Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta oo ku sugan tihiin, asxaabay, soo dhawaada. Maanta sheeko waxaa noo hayaa qiso ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya, caasimada dalka. Qisadaas oo maanta baraha bulshada lasoo geliyey oo ah dhacda xanuun badan, dhibaatada dalka ka dhacaysa, qiso mar walba soo lalaabata, waxyaala halis ah oo macnaha qof cunug yaroo 5 jiroo la dilay, ninka dilana uu adeerkiis yahay. Adeerkiis waxaa dilaa laleeyahay hooyadiis qabo. Cunuga sanadkiisana waxaa layidhi waa 5 sano meelaha, 5 sano ama 4 sano, 5 sano ay leeyihiin dadka. Cunuga yarka waxaa la yidhi aabihiisana keli buu ku yahay, macnaha madi buu, aabihiisana keli buu ku yahay. Cunuga yarkoo la dilay, cunuga aabihiisii dhalayna awowgiis waay waxaa hadlaayo. Awowgiisana keli buu, wuxuu yidhi wiilkayga kan wiilka dhala, wuxuu yidhi keli buu ugu yahay. Cunuga yaroo la dilay aabihiisana keli buu ku yahay. Yacni cunuga yarna aabihiis isaga keli wuxuu ka qabay, aabbaha cunuga ka dhintana awowgii noolaana kaa keli wuxuu ka qabay asagana. Cunug yaraana adeerkii baa dilay, adeerkii oo hooyadii qabay, macnaa nin hooyadiis qabay, ma garanaysaan? Marka asxaabay, waxaa la leeyahay cunuga yar awowgiisa korsadoo haystay, awowga aabihiis dhalay aa haystay. Hooyadiisa waxay codsatay cunuga in la siiyo, cunuga in la siiyo hooyada ay guursatay inay id haysato ayay hooyadii ka codsatay. Hooyadii markay ka codsatay, wiilkii dhalaa wuxuu dhahay qaada hadda. Marka hadduu ninkiina uu raalli ka yaho, adna aad raalli ka tooda haysanayso, qaadaa lagu yiri. Cunuga yaraa waxaa la yidhi 5 bilood buu hooyadii la noolaa. Cunuga yarka oo maanta la dil 5 bilood buu hooyadiis la noolaa. Waxaa la yidhi cunuga yarka ay iyo waxaa guriga joogeen baa la yidhi ninkii hooyada qaba cunuga dili doono. Markaas waxaa la yidhi cunug yara wuxuu ku garaacaa la yidhi bareeska korontada ayuu ku garaacay cunug yaraa 5 jirka ahaa. Hooyadiis ma joogin, magaalkay ku maqneed, hooyadiis ma joogin. Sidaan sheekada ku maqlay, hooyadiis ma joogin cunuga. Xaafad habaryartiis aa qada usoo dhiibta, markaa horteeda qaday usoo dhiibtay, qadadii gabar yar ee usoo dhiibtay, ka cunuga u geebay dhahday. Marka cunugiina waxaa la yidhi qadada asaaba ka qaada gabadha yar. Cunuga cabaadkiisa waxaa maqleen baa layidhi dariska, jiiraankii, dadkii dariska ahaa. Dariska markay arkeen cunugii inuu adeerka garaacay, maxaa u dili markii la dhahna, wuxuu dhahaa layidhi cuntaan siinayaa buu dhahay, raashiinaan siinaayo, wuu didsan yahay. Dariska marka inuu marka rubadda ka goynayo may moodaynin cunug yaraado cunto lagu qasbayo, wax saasay moodaayeen, way iska laabteen. Laakiin waxaa la yidhi bareeska korontada ayaa cunuga yaraa lagu garaacay. Sidii loo garaacayn hadda cunug yaraa tii rabbiyaa ku timid, woo dhintay, saasuu ku dhintay cunug yarka ah. Marka nin weyn oo maxay aheeday ilmo isagaba, macnaha cunug weyn, nin weyn cunug yaroo 5 jir ah dee si uu u dilo rubadda uga gooyo waa si arxan darro waayo. Ma garanaysaan inuu dila meeyan? Cunugan wuxuu ku ooynayay dhehen dariskaa shanqarti maqlaayeen, alla aabow idaa, alla aabow haydil, alla aabow idaa uu dhaha cunuga. Asagana waxaa jawaab uu oga dhigaya liri ninkan ah, wuxuu dhahayay dhehen dariska, aabba kuuma ihie, ani kuma dhalina, aabbaha raadso, meeshuu jira ka raadso uu dhahay. Hadda waa mucjiso intaa leeg. Kolley ninkaas saasuu cunuga ay ku geeriyoode. Jirkiisa markii la baro, dhakhtarkii la geen, maxaa la cunuga korkiisa qof bini aadan ma fiirsan karaa la yidhi. Macnaha dil waxaa ka muuqtaa baa la yidhi, dil halisaa ka muuqto, dil halisaa ka muuqto. Cunuga jug baa gaartay, madaxa jugaa ka gaartay, jirka jugaa ka gaartay. Dadka qaar say sheegayin dhagaxaasu madax ku dhuftaa loo malaynaa, meel darbi ah uu madaxa ugu dhuftaa loo malayn baa la yiri. Dhinacaha dadka goobjoogaha darisaasay dhahayeen. Hadda dhan baan daawanaya dariska waxay soo dhigeen. Waxaan la yaabsanay, aniga la yaabsanay, war qof weyn hadduu qof weyn oo kala dilo, labadan qof waxbay isku qabteen baa la dhihi lahaa. Laakiin cunug yaroo 5 jir ah, ilmo yar ah, saqiir ah, iyo nin weynooba reer leh waxay isku qabanayeen maxay tahay? Hadduu hata cunuga nacsan yahay lacala, cunuga dadkii dhalay baa magaalada jooga, aabihiisaa magaalada joog, awowgiisaa magaalada joog, ayaydiisaa magaalada joogto. Dee cunuga muu dhaho cunugan ani ma rabe, iga celi, reerkooda ugee muu dhaho? Haddii hata ninka uu cunuga nacsanayo, muxuu u dilayaa ilmaha yaroo saqiirka oo dadka dhala? Muxuu u dilayaa? Ama gabadha uu indhaxumo u tusaaya? Ma garanaysaan? Wallaahi qofkaas wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay, si xun buu qaldan yahay. Nimanka ani marka waxaan leeyahay reerar kale ee ilmaha iyuga dhalin guryaha u yaalaan.
Ilmahaas haddaada adiga dhalin oo aadsan rabin, ilmahaas haddaad dhalin oo adiga aad rabin, intaad dil leed oo gacantaada ay sababsan leed, waxaan leeyahay dee in la iska qaado ilmaha oo dhahdaan iga qaada. Ama marka u horeysaba gabadhan ay soo wadanayso, muxuu dhihi waani maya ma ogolo cunugan, aabihiis awowgii ha iska haystaana dhaaf ii keeni, muxuu u dhihi waa marka hore? Raalli buu ka ahaa baa layidhi marka hore in loo keeno. 5 bilood bisi cunug guriga joogaa baan sheeko ku maqlay. Been iyo run Allahu aclam, Ilaahay baa wax og. Laakiin haddana inuu saa ku dilo ma fiicno. Waa waxyaalo naxariis darro ah, waa waxyaalo xuquuqda bini'aadanimada ka baxsan. Aniga ahaan haddaan qaasatahay maskaxdayda wax ka sheego, waxaan leeyahay cunuga yaroo saqiirka ah oo sida aan xandarrada ah ninkaas adeerkiisa uu u dilay, waxaan leeyahay cunugaa yar xaqiisa ha helo, cadaalad ha helo cunugaa yar, xaqiisa miiska loo soo saaro. Si dibiga qalweesha quunsan lee dhihi jirana ha dhacdee, ninkaa waa sida ugu dhaqsiyaha badan inay abaalkiisa la mariyaa waay. Wuuna qirtaa la yidhahda saldhigga markii la geeye oo labadii reer ay imaadeen, suu awowgiis sheegaya, awowga aabiis dhalay cunuga awowgiis suu sheegaayo, wuxuu yidhi ninka saldhigga markii la geeyay afkiisu ka qirtay cunuga gacantaydu ku buxuu dhaha layidhi. Reerkiisi iyo macnaa reerkii cunuga kulli meesha ay joogeen baa gacantaydu ku buxuu dhaha yidhi cunuga. Marka cunugiina jirdil ayaa ka muuqtaa la yidhi dhakhtarka markii la geeyay. Dee wuxuu u dilayo hurbadda oga qaadayo dee waa cadownimo kolley. Laakiin cunugaa yarka ani waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey, waxaan leeyahay cunugaas yarka ah waa inuu cadaalad helaa, waa inuu cadaalad helaa. Soomaali dadka bilaa macno daraa lagu dilaa ma aqaano maxay u dildilayaan dadka, waxu garan waaye. Marka cunugaa yaroo saqiirka adeerkiisaa dilaa la yiri, waa indhaxumo meesha ugu weyneed. Nin dhan oo reer leh oo xaas qabo, xaaskii ilmaheedii ayaa ninkii wax reer kale hadii baa laleey. Waryaa waxaan dadkan duwaag bay dhaqteen maxay ahayd? Marka asxaabay, war aan dhigaha ku fiicneen, qalbiga biniaadanka aan ku fiicneen ayaa halkaa ka dhacay. Waalidkii cunugaar uu ka baxay, ehelka qaraabadan waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo, bedel kheyr qabo kalena Ilaahay ha ina siiyo, kuwa kaloo baraka badan oo badan Allah ina siiyo. Ninkaasna hadda gacan xaq daran buu noqdo inuu sameeye, ninkaasna cunuga yar waa inuu xaqiisa helaa. Saan ani maqlaayo waa saas. Walaalayaalo, waa ina salaamay. Page-ka share garay oo subscribe saara.